Oo TikToku qaybna qaatay, qaybna aad adi qaadatay. Wallabaada ku horta culimada ma weydiisay? Ma iska aadi uun, Muusow, adoo nala tashanin iska bixi lacagta, waa xaaraan, sababtoo ah TikTokii baa qaatay 170, 150 aday kuu timid. Waa lacag waxay soo martay ribo. Culimmada weydii, lacagta aad Maarkooso ku xajiso waa lacag xaaraana, waa la isku haystaa. Ani ila tasho, ani ila tasho, ha fududaanin, ha fududaanin. Maarkoosow, kaale, xajkiibuu joogaa. War waxaan Maarkoos bee iga tag. Dadka magaca u dhiga, dadka magaca u dhiga, dadka magacyada u dhiga. War hadda ninkana kala ballaadhinade, maskiinkana hadda ka ballaadhinaye ee durba fartu nagaga dhacday, annagana dulqaadkaa nagu badane. Soo annagan ballaadhine maa durba. War yaa Ilaahay yaqaana. Marka walaalkay Marcos waxaan u sheegayaa, lacagtaad ka xajiday waa lacagtii libaaxa iyo diyaaradaha. Dad baa silic iyo rafaad ku soo shaqeeyey. Ahey, adoo lagu buusayo ayagoo ka gaajaysan bay adigu siiyeen. Waa wax la isku haysta wey, wax qabyaalad lagugu soo diray iyo hebel ku laandheere. Walla iyo bila ina xajkaa wax ka jira mara. Walaal, waa ku celis. Qoorqoor, Qoorqoor lacag kale ka qaado, Qoorqoor lacag kale ka qaado. Lacagtaas iyada ah wax xaj ah oo aad ku aadi kartid ma laha. Anaa aadi lahaa, anaa xajka waa hore aadi lahaa. Niyo Marcoskan dee block iga saara dee, ikaadiya, qaado block. Waan dhibtabe, waabadna dhibtabe, maxaad naga dhex ordaysaa? Walla iyo bila Cabdi Iley, walla iyo bila Cabdi Iley, Cabdi Iley, Cagjar ma meelaad ku caydaad weyde? Waa adiga kabcada ka soo dhex caayaye. Ya madaxweynihii hore deegaanka Cabdi Iley oo madaxweyne Mustafa xajka ka soo caayaya. Xajkiima wuxuu noqday meel la iskugu tuubaraaco? Meel la iskugu tuubaraaco miyuu xajkii noqday? Cabdiyo, waxaa xaj maaha. Cabdiyo, ku celi. Ahey, Cabdiyo, kaa xaj mehe, ku celi. Tuubaraac ninka bidaartiisa maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay Cagjar bidaartiisa? Maxaa kaa galay? Cabdi Iley, maadan xajinin inaadeer, ku celi. Lama lama inday, mar labaad laaba. Walaal, ninkii ugu horreeyo xajka xan u taga weeye oo nin ina adeerkiya ka ballaadhinaya. Wuxuu ku leeyahay, anu waa la ii xidhay. Cagjar markuu xajka yimaado maxaa laga xidhayaa buu leeyahay. Ani waaba la iga xidhaye, Cagjar markuu xajka yimaado maxaa laga xidhaya kulaha? War waxaad qaadata meeg maaha, ninka waad ka ballaadhisay, waad ka ballaadhisay. Cagjarna libaax igu dhufan maayo. Ree Cabdilanimo, ree Cabdilanimo, Cagjaroo weligaaba aniga igu adkee, weligaaba aniga Cagjaroo igu adkee. Ogaadeen ree Cabdillah ugu laandheeraysan, Ilaahayna waa ogyahay. Ogaadeen ree Cabdillah ugu laandheeraysan, Ilaahayna waa ogyahay. Kuwa kalena way ku daba faylaan haddii loo baahdo. Weligaaba bidaar lahow, uqdad unbaa ku geli. Bidaartu Ilaahow ma ilaa dhabarka ku tagto, ilaa dhabarka may ku socoto. Madaxda, aqoon-yahanada, geesiyaasha, abwaanada, wuxuba waa ree Cabdille. Xaggeen ku geeya Cagsharo? Waa yahay, xaggeen kugu aasa aniga haddaan Cabdile aniga kaa kari lahaye? Ani walba qalbigoodaan ilaaliyaayo. Magaca Cabdillaba loog baan ku xidhay. Magaca Cabdillaba si aynan ogaadeenka kale u xanaaqin loog baan ku xidhayba. Aqliga, xoogga, garashada, wax walba waa ree Cabdille. Ma ogaadeenaan ree Cabdillahin baa jira? Xamse waa ree Cabdille, Axmed Madoobe waa ree Cabdille. Xamse Warfa oo fadhiya villa mataqaanaaye Turaan fadhiya, isna waa ree Cabdille. Raage Uwaas waa ree Cabdille. Qamaan Bulxan waa ree Cabdille. Mataan Ciideed waa ree Cabdille. Anigu waxaan ahay ree Cabdille. Xaggeedna geen waayahay? Waraab oo dhan ree Cabdillu ka dhashay, geesi oo dhan ree Cabdillu ka dhashay. Ama igu xanaaqa ama ha igu xanaaqina. Waa ka Mustafa, maad naga qabataan annaga? Maad Mustafa qabataan? Maad Mustafa qabataan? Bidaarkan bidaarku dhalay ee ogaadeen kala geeyey ee reerihii isku daray maad kala qabataan? Ogaadeen waa ree Cabdille. Indhihii, garashadii, aqligii, intuba waa ree Cabdille. Axmed Madoobe waa ree Cabdille. Hadda kan Villa Soomaaliya fadhiya la hebelkaa Firimbi waa Xuseen Awji. Villa Soomaaliya fadhiya, hebelkaa Firimbi baa la dhahaa. Qof hadduu Jubbaland wax ka sheego, feer buu ku dhuftaa. Waa ree Cabdille. Cagjarow, 2 bilood baa ku hadha, iska baashal. Ay madaxweyne Mustafow, 2 bilood baa ku hadha, iska umba umbayso.
Madaxweyne, si fiican u qayil. Madaxweynuhu garaabu cunaa baa la yidhi. Madaxweynuhu garaabu cunaa baa la yidhi. Maalin walba wuxuu leeyahay un ree Cabdille. Madaxweyne, caadi u mirqaan, naso madaxweyne, nafis, nafis madaxweyne, nafis dareen. Xataa ani waxaa la ii sheegay inaadan ogaadeen ba ahayn oo geel la soo dhacay lagugu soo daray. Geel la soo dhacaad la socotay, Cagjarow. Wallay baadan ogaadeen hayn. Dad ogaadeen tahay, ma annagaad nagu adkeen lahayd annaga? Ma annagaad nagu adkeen lahayd? Jadaal Cawir iyo Jadaal Cawir ku dhalay Haabaan iyo waxaa iska kaa dhalay bahalkii Fircoon. Halkaa fadhi, halkaa fadhi. War qof ree islaan ree Cabdillaahba hadduu arko waa xidhaya. Ummaddii oo dhan buu ka ballaadhiyey. Islaan ree Cabdillaah hadduu arko 7 sano, 5 bilood, 6 bilood buu leeyahay. Cagjarow ahay, dhulku guuri maayo. Ahay, dadkunbaa xoogaa la xidhxidhi, laakiin dhulku waan joogayaa, waan imaanaynaa, xilna waan qabanaynaaye. Waayahay, hala adkaysto, yaan la kala ordin. Ree Cabdille xilka way qaban doonaane. Ma la guuri? Dhagax Buur ma la rari doonaa? Ree Cabdille xil way qaban doonaane, Dhagax Buur meesha may ka guuri doontaa? Soo halkaa ku ooli mayso. Ina Cagjaro way noo tahay. Madaxweyne, mirqaan, raaxayso. Madaxweynuhu waxba ma wasaa la yidhi, waxba ma waso, lagamana waso, mana qayilo, mana raaxaystaa la yidhi. Cabdi muxuu yidhi? Xuseen Oji muxuu yidhi? Ree Cabdille maxay dhaheen baad leedahay? Soo dhowaada. War maanta surprise baa idin wadaaye. Cagjar iyo waxba aanay wereerin. Madaxweynahan gaajada libaaxna diri mahaye, ka waa laygu dambaajine. Surprise baa idiin soo wadaa, ha igu dambaajinine. Igaarkan bidaarta leh, igaarkan bidaarta leh, ha igu wareeji, ha igu daalinine. Surprise baan maanta idiin soo wadaa. Ay talow, maanta surprisekaan idiin hayo muxuu yahay? Qofkaan magaciisa meesha la igu soo qoraya iga daaya. Faqiir Gaangi magaca inaga daaya. Faqiir Gaangi magaca inaga daaya. Dadka cadowga inagu ah fahma, kuwa ina neceb fahma, inaga daaya magaca, ha soo qorina. Faqiir Gaangi to the wall. Halkan waxaa idiin sheegayaa wiilkii reer Gaarisa ee curyaanka ahaa, maalinta dhawata waan caawinay, $2,500 baan siinay. Wuxuu dhahay gaadhi inaan gataan rabaayo, 2,500 oo kale ha la igu daro. Waan codaynaynaa. Wiilkii curyaanka ahaa wuxuu dhahay 2,500 oo kale iga dhiman, aan oogu darna waa qosolka, oogu dari maynana waa ooyinta. Hala codeeyo guddiga baarlamaanka. Faqiir Gaanka codeeya. Wiilkii curyaanka wuxuu yidhi 2,500 oo kale iga sii dhiman, hala iigu daro, gaadhi baan gadanayaaye. Gaadhi ma u gadnaa? Qosolka gaadhiga waan u gadaynaa weeyaan. Mar baan siinay, nagu soo laabanayna waa oohinta. Ilaahayow israaqadaada, Ilaahayow addoommadaada, Ilaahow addoommadaada, Ilaahow addoommadaada. Codeeya. Gaadhiga aan u gadno waa qosolka, aan gaadhiga u gadno waa qosolka. Laakiin ninku waaba cuuryaane, gaadhiga maba wadan karee, dukaan muu dhista uu ku shaqaysto? Muxuu gaadhi ku falay? War dadka Afrika joogana gaadhi bay kaga dhigtay. Dadka Afrika jooga cuuryaan ba ha ahaadee gaadhi bay kaga dhigtay. Yaa u wadaya? Waa kane dukaan dhisaan dhahay, dhex fadhiiso, marna kuleetada cun, marna tallaagada madaxa la gal, isnafaqee. Gaadhi baan rabaa buu leeyahay. Berri hadduu ka jabo maxaa la dhahayaa? Shidaal la'aan buu u jabay iyo islaam buu maray iyo maxaa dhiiqa lugaha kuu geliyey? Maa dukaankaaga gadatid? Dayn baa la inagu leeyahay, 2,500 oo deynaadna geliseen, waa laynaga rabaa. 2,500 oo deynaad ina geliseen. Okay, maanta surprise ayaan rabaa inaan idiin keeno. Waa weli, waa weli, waa weli. Okay, wax yar baa idin tusayaa marka. Wax yar baa idin tusayaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulallah. Alla fara fududiyaayey, alla fara fududiyaayey, fara fududiyaayey, alla fara fududiyaayey. Waxaa orde idaaya, idaaya, Kongoliis iyo wada Kongoliisku dhalay idaaya. Waxaa iga baxay sawir ciidanka Soomaaliya oo baaldi wax lagu siinayo. Xasan Sheekh askartii Soomaaliyeed baaldi buu wax ku siiyaa. Sawirka waa iga baxay. Sagaalkii askariba baaldiga madow maaragtay, baaldiga dhismaha, baaldiga guryaha lagu dhisa maaragtay, baa baasta loogu guraya. Baasta dalac bilaasha ayaa askartii militariga Soomaaliya baaldi wax lagu siinaya. Ma damayraa marka? Militarigii goormay dameeray isu bedeleen?
Xasan Sheekhow, waddankii dumisay oo askartii baaldi baad wax ku siisay oo ciidankii waad ceebaysay. Xasan Sheekhow, waa maxay askartan ayagoo waddankoodii jooga aad baaldigii wax ku siinaysa? War milatarigii ma dameeray kula ekaadeen? Milatarigii ma dameeray kula ekaadeen? War Xasan Sheekh yaa waddanka ka qabta? Xasan Sheekh isagiina fargeeto wax ku cunayaa, fargeeto buldaanana buldaanana, isaguna fargeeto ku cunayaa iyo suufti. Askartii waddanka xoreynayana baaldiga sakeelka la yidhaahdee madow ee dhismaha lagu dhisa maaragtay buu dallac bilaash maraq iyo suugo baradho buu saa u siinayaa. Askartii cudur iyo xanuun baa ku dhacay. Askarta ma la waaye gaaweeto iyo saxan askarta ciidanka wax lagu siiye ma la waaye? Ilaahaan ku dhaartay, askarta Soomaaliya ciidankeenna rafaadka ay ku jiraan haddaad arki lahaydeen waad ooyi lahaydeen. Maanta ka hor maba ogeynba, ilaan militariga baaldi baa wax lagu siiyaa, saxan ba wax laguma siiyo. Baaldi ma dameeraa? Toban toban baa halka loo istaajinaya. Baaldi baa inta baasto iyo wax bilaa suugo aho baradhaa inta lagu guro baa la leeyahay saddex xidigle hebel guutadaada baaldiga cuna, saddex xidigle hebel adi iyo guutadaadana baaldiga cuna. War ma askartii militarigaad maanta baaldi wax ku siinaysaa? Xasan Sheekhow, Ilaahay ummaddaa kaa qabto. Ani waan ogaa marka lagu dooranayay wax khayr ah iyo naxariis ah inaadan Xasanoo soo wadin, amba waan ogaaye, dhib ma laha, laakiin ayagaa ku doortay, qabyaalad bay kuu doorteen, waddanka inaad dhacday kuu doorteen. Askartii baaldi baad wax ku siinaysaa. Halkan waxaan ka salaamayaa militariga Soomaaliya, militariga ciidanka Soomaaliyeed. Walaalayaal, waa inaad mudaharaadaan, waa inaad mudaharaadaan. Baaldiga soo sawira, baaldiga baastada aad ku cuntaan soo sawira. Xasan Sheekh fillada ugu geeya baaldiga. Goormaa dameero noqoteen? Militariga waddanka goormuu dameero noqday? Ka bannaan baxa oo bannaanka u soo baxa oo baaldiga soo, wallahi ka baaldigaasa wax lagu siiyaa ciidanka Soomaaliya, baaldigaasay wax ku cunaan. Xasan Sheekh waddanka kama xishoonin oo militariga kama xishoonin oo booliska kama xishoonin oo shacabka kama xishoonin. Xasan Sheekh, Ilaahow maxaad kan madaxweyne nooga dhigtay? Maalin walbuu naga ballaadhinaya, every day buu naga ballaadhinaya. Ciyaalkiisiina waxay wax ka wartaan Switzerland iyo Dubay iyo Turki bay ilmihiisa wax ku baranayaan. Xasanow, walay bili aakharaa dambaysa. Dadkii dhacday oo waddankii dhacday oo mishaarkii askarta dhacday, gaadhigacnayaasha dhacday, aakharaa kaa dambaysa. Xasanow, waayeelku daacadba ma ahaba. Xasanow, 60 baa jirtaa. Xasan Sheekhow, 67 sanaa jirtaa adeer, waxba kuuma hadhin. Waxaanaad dhacaysideed sii wadid, waxaanaad dhacaysid ee aad la sii ordaysid, Xasanow, xaggeed geyni? Da'ba kuuma hadhine, iska soo celi. Waa waddankaagii, waa ciidankaagii, waa shacabkaagii. Xasanow, xoolaha aad dhacday soo celi. Xoolaha aad dhacaysid eed Xasan Sheekhow sii jiidan ilaa iska soo celi, da'ba kuuma hadhine. 67 sano jir wax dhacaya oo mishaarkii askarta dhacaya oo ummadda ka ballaadhinaya. Madaxweynuhu maalin Arbaca baan dooranay Xasan Sheekh. I think iyo 15, I don't know, iyo 10 somaa ilaa iyo 15 ayaan sugaynaa surprise-ka. 5 minute, 5 daqiiqa waxba ma aha. 5 daqiiqo Waxba ma aha. Maanta surprise baa idiin hayaa. Garyaqaan waa xiran yahay, garyaqaan waa xiran yahay, waa loo tuubaraacayaa, qabiilaa isku dhegan. Garyaqaan Ilaahay cadowgaa ka soo daayo, u duceeye. Waa la iloobay ninkaa. Ninkaas Soomaali haddaan nahay, ninkaa waa ilownay, waan ku caasinay. Wiilkeennii buu ahaa, walaalkeen buu ahaa, laakiin waa ku caasinay garyaqaan. Wallaahi bilaahi, Soomaali waa dad xun, dad xun buu ka dhashay. Isagoo xidhan baa la dacaayadaynaya, waa la soo daayaa lagu leeyahay, mana la soo daynin, waa xidhan yahay ninka. Khadiija Muller oo dhahaysan arkayay WhatsAppkiisaa wacayo, fallaar baa saarantay. Horta maxay Khadiijo been ku fashaa? Khadiija Muller maxay been ku fashaa? Nin xidhan bay ku leedahay qoraal baanu qoray oo laba tig baa saarantay. Labada tig ma aabbaha baa saaray? Labada tig, Khadiijoy, ma aabbaha baa saaray? Annaga garyaqaankaaga dhow, ceeshoo milixa saaxiibbo ah, lambarkiisuna waa xidhan yahay. Khadiija, dadka beenta ka daa. Ilaahay iimaankaa kaa qaaday. Rifan iyo lifan ruuxu muxuu ahaa? Nin xidhan baa lagu wada qaraabanaya, ka warrama. Nin xidhan. Okay, sheerta waxay maraysaa 2400 bay maraysaa, 2400. Shaashadana milyanka ku tuura. Surprise qurux badan baa idiin wadaa hadduu Ilaah yidhaahdo. In adeertay Samsam Puntland, aad baan kuu salaamaya. Madaxweyne Firdhiye waan u hambaliyey aniga. Hambalyada laba jeer anigu kuma laabto. Madaxweyne Firdhiye, madaxweyne, hambalyo. Dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaadaba Firdhiyo wuxu qabo. Anu intaasaan ku leeyahay. Firdhiyow, dalkaaga, dadkaaga iyo diintaadaba Firdhiyo wuxu qabo. Intaa ka badan maan dhihi lahaa. Hambalyo. War Khaalid waa beenaale niyo, Khaalid waa beenaale. Nin xidhan oo maskiina ayuu leeyahay waa la soo daayo, lambarkiisii baa dhacaya. Meel uu ku arkay male lambar dhacaya iyo lambar ay tig saarantay. Waxa kala barta dadka Ilaahay yaqaana iyo kuwa beenaalayaasha kala barta. Khadiija waa beenaley, dadka codka ka dubataa xataa. Weligaa yaallaa Khadiija Muller ha wicin haddaad wacdidu aad duuban tahayba. Caankoo maamadii ku rarana waa ii soo socdaa. Caankoo maamadii xumbaarsan cunuga jambal dad inuu isku diro.
Saaxiib, maxaa ku salaamay? Haddaa dhooqaysma wad makaa digaa saaxiib. Hooyo xanuunsana ku weeyay oo habarirteeda dhashay. Xuseen igeey ka bixi weysay. Marka Xuseen.
Maya, wax yar aduu kuusoo noqonayaa. Tiimkaygaan surprise u samaynaya, ku salaamaya.
Hayo saaxiib.
One minute.
Hayo.
Okay guys, surprisekiinii maxaa khaldan? Waa kan surprisekiinii, the one and only. Surprisekiinii baa idin keenay guys. Waxbaa idinka ballan qaaday kolley. War dadkan yaa iga qabta?
Dadkan yaa iga qabtaniyo? Guys, Maslax Mideeye ayaa idiin soo wada, okay? Maslax Mideeye, fanaankii fanaaniinta ayaa idiin soo wada. Oo ujeedaan sawirkiina ayaa saaran, Faqiir Gaangi madaxweynahooda ayaa u saaran, fanaankii baa idiin soo wadaade. Laakiin inta single-ka ah, inta single-ka ah weeye kolley, intii guursatay, carruur dhashay, reero leh, idinka reerkiina dhaqda.
Lama filaan igu noqoy hadalka cidhe, maxaan ku yidhahdaa marka